Dowladda Soomaaliya ayaa maanta 26 kunteendhar oo raashina kala wareegtay safaaradda Imaaraadka Carabta oo ay dowladda waddankaasi soo wakiilatay. Raashinkan oo iskugu jiray noocyo kala duwan oo ah qutulduruuriga ay dadka nolol maalmeedka u isticmaalaan ayaa lagu soo beegay xilli adag oo ay dalka abaari ka jiraan. Madax ka tirsan wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka Soomaaliya ayaa deeqdan kula wareegay munaasabad ka dhacday dekedda magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Axmed Abuukar Axmed, ayaa ugu horeyn dowladda Imaaraadka uga mahadceliyey taakulada ay mar walba la garab taagan yihiin walaalahooda Soomaaliyeed, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey inta ay deeqdan ka kooban tahay iyo waxa ay ka tari karto baahiyaha xilligan ka jira dalka.
Deeq raashin ah oo ka kooban 26 konteenar oo isugu jirta raashinka qutul-daruuriga noociisa kala duwan, taasoo ay ugu talagaleen inay ku garab istaagaan dadka Soomaaliyeed xilligan adag ay abaaruhu saameeyeen, ayagoo sidoo kale ka jawaabaya baaqii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble u diray ee ahaa dhammaan beesha caalamka inay soo ajiibaan una soo gurmaan dadka Soomaaliyeed. Dowladda Imaaraadka ayaa noqday dowladda ugu horreysay oo runtii markii ugu horreysayna diyaarad gargaar soo dirtay, haddana deeq konteenar ku jirta soo dirtay. Waa uga mahad celinaynaa. Deeqdan raashinka waxaa la gaarsiin doonaa dhammaan qaybaha dalka, gaar ahaan meelaha ay joogaan dadka aadka u nugul ee abaaruhu saameeyeen, sidii aan deeqihii hore aan Imaaraadka iyo waddamada kale ka helna u gaarsiinay. Runtii waa ku mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waqtiga iyo juhdiga uu ku bixiyey in loo gurmado dadka abaaruhu saameeyeen. Sidoo kale maamulka deeqdan waxaa ka wada shaqeyn doona guddiga gurmadka abaaraha heer qaran oo hogaaminaya ra'iisul ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed iyo wasaaradda gargaarka oo hogaaminayso wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, oo runtii waqti badan gelisay wasiiradda, Ilahay khayr badan ha siiyey, sidii loo dadejin lahaa dadkana loo gaari lahaa sida ugu dhaqso badan.
Mas-uuliyiintii ay dowladda Imaaraadka usoo wakiilatay deeqdan ayaa dhinacooda sheegay inay ku faraxsan yihiin wareejinteeda, waxayna ku dardaarmeen in sida ay tahay loo gaarsiiyo dadka u baahan ee Soomaaliyeed.
Deeqdan ayaa waxa ay noqonaysaa midii shanaad oo dowladda Imaaraadka Carabta ay ku wareejiso dowladda Soomaaliya intii muddooyinkii ugu dambeeyey ay jireen dhibaatooyinka baahsan ee bulshada Soomaaliyeed haysta ee abaartu ay kowa ka tahay. Muddo ka hor ayay ahayd markii dowladda Imaaraadka Carabta ay Soomaaliya soo gaarsiisay ilaa afar diyaaradood oo noocyo kala duwan oo raashiina ay saaran yihiin, kuwaasoo loo qeybiyey dadka tabaalaysan. Dowladaha Soomaaliya ee Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir aad u qoto dheer oo walaalnimo iyo mid ganacsi iyo sidoo kale mid isdhexgal bulsho. Maxamuud Soofaysane, dekedda magaalada Muqdisho.